Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada war waxaanu deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamkaba idinka haynay oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Som News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Alla idmo, anoo Xuseen Axmed Abeesa. Ee qodobada aanu idiin hayno kuwooda ugu mudanna waxaa ka mid a qarax waxyeelo dhimasho iyo dhaawacba la geystay ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. U dhexeeya dowlad goboleedada iyo beesha caalamka ayaa ka socda isla magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa daah furay ololaha tallaalka xakamaynta xanuunsidaha corona. Militariga waddanka Barma ayaa sii wada xasuuqa ka dhanka ah shacabka kadib inqilaabkii lagu sameeyey hogaamiyihii dalkaasi Aung San Suu Kyi. Magaalada Palma ee waqooyi bari waddanka Mozambique oo dad shacaba lagu laayay kadib kolkii dablow hubaysan ay gashay halkaasi. Waa tahay daawadayaal, qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idinku haynaa baahintayada habeennimo, haddii Allaha awoodda la idmo.